Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Bishii World Cup-ka dhexda kaga jirnaa, saa darteed papers-ka iyo ciwaanada caalamka mar kastaba trending waxaa iskale World Cup-ka, iyo sidoo kale waxaa kusoo aadeen xilli suuqa uu furan yahay xagaagan, kooxaha Yurub ee rabaan inay dabcan dukaamaystaan. Wararka ciwaanada suuqana kama marno. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Xasuusin: haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xirna muuqaalka noo like garee si uu meel dheer u gaara. Saaxiibayaal, World Cup sheekooyinkaysan sii wadeyna. Caawa kulamo adagaa jiraan. Spain oo kale culeys waa inay badiyaan. Belgium iyo Iran kulan xasaasiyadiis wadaa dabcan gudaha Mareykan ka dhacaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa kulamadii xalay la ciyaaray iyo sidoo kale warar kale update. Xalay saa ka warqabtiin waan ka sheekeysanay Hollandeeska oo shan ku dhufteen Sweden oo la burburiyey. Sidoo kale waxaan soo qaadanay ciyaarta muuqaalkii ugu dambeeyay Jarmalka oo ayagana comeback ku sameeyay Ivory Coast oo 2-1 kaga badiyeen. Deniz Undav labada gool shabaqa gaarsiiyey. Jarmalka waxay gaareen guul muhiim ah, waxay usoo baxeen wareegga dabcan 32aad, waana markii ugu horeysay knock out usoo baxaan tan iyo koobkii adduunka 2014, markaas oo ay qaadeen. Wixii ka dambeeyay 2018 iyo 2022 group stageka ay ku hareen. Ciyaarahaas markii xalay la ciyaaray kadib, waxaa ka dambeeyay kulan dhex maray Ecuador iyo Curacao ama Curacao oo lagu kala tegay 0-0. Curacao waxay dabcan u suura gashay inay taariikhda markii ugu horeysay dhibic ee World Cup ka helaan. Xitaa dalka dad iska yar waayaba World Cup si la yaab leh kusoo baxeen. 200,000 oo qofood xitaa kuma noola shacab ahaan. Saasay tahay history-ga sameynayaan. Waxay iska iloobeen guuldaradii ay kala kulmeen Jarmalka ciyaartii looga badiyay 7 gool 1. Xala jilbaha u dhigeen Ecuador iyo Moises Caicedo xidigiisa, 0-0 lagu kala tegay. Ciyaartaas waxaa ciwaanka qaatay, daawadayaasha qiimaha badan, goolayaha ninka lagu magacaabo gooshi ugu jira Curacao oo wacdaro taariikhi dhigay. 15 save-na wuu sameeyey Eloy Room oo ka tirsan kooxda Inter Miami. Ninkan waxaa waaye 90 daqiiq wuxuu noqday goolayaha taariikhda saveska ugu badan sameeyey, inkastoo record haddii la dhaho uu ka badan yahay ninkii odaga ahay, dabcan goolaayihii Mareykanka Tim Howard, oo markii la fiirsho dabcan 90 daqiiqo intuu sameeyey 15 save iyo 90 daqiiqo maan extra time markii lagu daray, Tim Howard wuxuu sameeyey saveski ugu badnaa, 17 badbaaduu sameeyey koobkii adduunka 2014 Belgium iyo dhexmaray iyo Mareykanka oo extra time lisla aado, Mareykanka lagu raabay wareega 16aad. Laakiin habeenkaas Tim Howard clean sheet ma uusan bixin, shabaqiisana waa la gaaray. Saveska waalidan extra time uu sameeyey, laba gool shabaqiis la gaarsiiyey. Balse xalay goolhaya Room wuxuu sameeyey, 37 jir ee Inter Miami goosha u qabto, 15 badbaado 90 minute gudaheeda. Weligeed ma aysan dhicin. Goolayahan ayaa rikoorkan loo diiwaangeliyey, taasoo noqoto wax taariikhi ah. Dhibic qaalina way qaateen Curacao. Haatan kulanka ugu dambeeya waxay la ciyaari doonaan xulka Ivory Coast ee la ciyaaraan. Ciyaarta sidee guuleystaan si layaab leh ugu soo bixi karaan markii la fiirsho wareega xiga ama wareega 32aad, maadaama ay qayb ka noqon karaan afar saddexda xulal kala soo qaada kaalimaha saddexaad ama kaalin labaad ay geli karaan. Marka xalay waxay ahayd habeen kale oo taariikhi ah oo World Cup-ka laga diiwaangeliyey, maadaama Curacao dhibic ay qaateen, goolhaya Romna mas-uuliyaddaas uu qaato 0-0. Ecuador waxay sameeyeen kasi waan darbo kasta ay ridaan, wax kasta ay sameeyeen Caicedo, Enner Valencia iyo kulli waxaa la ekaada ninkaana la moodi waaybo ilaa nin taariikh sameeyra buu ahay. Man of the matchka ciyaartana wuu qaateen. Dhinaca kale, kulankii saaka aroortii la ciyaaray, Jabaniiska business as usual. Japan ma naxaa niman Holland qalqalsiya ma Tunisia u daahayaan. 4-0 Tunisiyaanka looga badiyey. Daichi Kamada ku bilaabay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ayuda laba jeer shabaqa gaar, Ito oo difaaca kaga dheelay kooxda FC Bayern Munich uu soo gabagabeeyey. Sidaa darteed marka Jabaniiska 4-0 ku badiyeen, Tunisiyankana gurigooda aadeen. Labada ciyaar isku xigtaba Tunisia waa laga badiyay. Kulankood markii shan gool ku dhufteen Sweden, Sabri Lamouchi raacdeen, tababaraha cusub ee keenay koox Faransiis eh Renard, asigana waxba waa qaban waayo, afara indhaha loo gelshay. Marka Tunisiyaanka xilli hore ay baxeen. Stadio Montorio kulankan lagu ciyaaro 51,000 oo taageeraal soo galeen. Japan markay igu soo arad mahadsan muuqato, Japan waxay noqdeen first Asian nation to score four goals in a World Cup game. Taariikhii sameeyay xalay Japan, waa dalkii ugu horreeyay oo Aasiya ah oo kulan World Cup oo afar gool shabaqa gaarsiiyaan. Japan igu soo arad ma haatan ayagii Netherlands afar dhibcood ay leeyihiin. Japan kor iyo hoos waa soo baxaan, waxa waa kaalin labaad ay kusoo bixi karaan, kaalin koowaad ay kusoo bixi karaan, kooxaha kaalimaha saddexaad lasoo qaada ay geli karaan. Ciyaarta ugu dambeysa Sweden ay la ciyaarayaan, laakiin hadda problem maba ku haysto sida muuqata. Netherlands iyo Japan waxaa la dhihi karaa almost guarantee waxay u haystaa, maadaama min afar dhibcood ay leeyihiin, inay u gudbayaan marxaladda bugbaxda ah. Laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay koowaad iyo labaad in lagu dhammaysto. Marka ra'yigiina ka dhibta. Japanese waxba lagama qaban kara xalay, big win, guul weyn ay gaareen, saaxiibayaal. Dhinaca kale, haddii aan soo qaadano kulamada caawa la ciyaarayo, Group H ciyaarta ugu soo horay 7 PM, Spain waxaa iska hor imaan doonaa Sacuudi Carabiya. Kulan la wada sugayo. Spanishka oo kulanka waa dabcan badin waayen, Cape Verde dhaaf waayen, iyo Sacuudi Carabiya Uruguay iska dhacsheen min hal dhibic alle, waa la isku aadan yahay. 7 PM kulankan bilaabana, 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta markii la kala baxo, Belgium iyo Iran iska hor imaan doonaan, kulan bilaaban doona 10 PM ama caawa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Labadan kulanba 6 saac intaan la gaarin ka hor waqtiga normalka ay dhamaanayaan. Dan kala gadoonka waa taqaanay saqdaha ciyaaraha la dheelay. Group H Uruguay, Cape Verde iska hor imaan doonaan. Kulankan 1da habeenimo ama caawa 7 saac habeenimo saqdax uu bilaaban doonaa. Sidoo kale.
Goolhaya Vozinha hooyadiisa imaaneys, maamadii waa loo keenay Cape Verde, waa laga soo waday Mareykanka, fiisaha waa siiyeen, ciyaartan way daawan doontaa. Kulanka ugu dambeeya berita aroortiina Maxamed Saalax oo Masar horkacayana New Zealand ayay wajihi doonaan. Ciyaartan waxay bilaabanaysaa 4 a.m. berita aroortii, waxaa waaye 10 saac subaxnimo, xilliga salaad subax ay bilaabanaysa si diiwaan gashan 4 a.m. ayaa kulankaas la baasan doona. Marka ciyaarahaas caawa jiraan, aragtidiina bal saaxiib yaal ka dhiibta. Waa sheekooyinka trendingka ee World Cupka ee sameynayo. Wararka World Cup intaanan ka bixin, Nico Schlotterbeck oo difaaca kaga dheelay Jarmalka iyo sidoo kale Borussia Dortmund xalay dhaawaca soo gaaray, weliba half timeku si ciyaar kadib waa la bedelay. Wuxuu shaaca ka qaaday tababaraha Jarmalka Julian Nagelsmann in Schlotterbeck dhaawaciisa halis uu yahay, jilibkana dabcan carjawda dhaawac kasoo gaartay, oo ay kaga dhigantahay rajo in laga qabo World Cup inuu kusoo laabto, baaritaan dheeraad uu galayo, laga yaabo xitaa gudaha Jarmalka intuu ku laabto qalliin lagu sameyn doono. Schlotterbeck marka big blow ay ku tahay difaac well talented ee si joogtaa Jarmalka ugu ciyaaray iyo Dortmund dhaawacmay. Real Madrid xitaa qalqaalo xoogan ugu jirta isdhahay ninkan kaashta, way adag tahay hadda in xagaaga la gato. Sidoo kale wuxuu galaa xaalad soo kabashay iyo qalliin uu galaa. Marka World Cupka big stars, Raphinha 24 saac ka hor Brazil sheegeen dhaawac dhanka muruq inuu soo gaaro, muddo uu maqnaan karo, inkastoo qeybaha dambe uu ciyaaraha la dhahay. Haddana waa kan Schlotterbeck shaaca ka qaadan Jarmalka uu jilibka halis uu kaga jiro oo adagta inuu si ciyaaro kulamada uu qalin u baahan doono. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Aan soo qaadana sheekooyinka paperiska iyo ciwaanada guud ee maanta jira. Ingiriiskan ka bilaabeynaa. Waxaa la leeyahay Kaba Bellingham cimaamada la saarta, adaa mas-uul naga ah. World Cupka ka horne iyo ciyaarihii saaxiibtinimo Bellingham markuu dhaawaca iyo Tuchel waa ku adkeeyay mar xataa ciyaaraha saaxiibtinimo ugu ciwaayay, soo xulista xitaa shakiyaa la gelinaya. Markii ciyaartooyda lasoo xulo waxaa la Rogers iyo Gibbs White hebelow iyo waxaasaa la xulanaya, iyo waxaa la leeyahay Foden, Fodena jooga iyo Bellingham waxaa laga yaabaa qalqal in la gelsho. Bellingham squadka Tuchel markuu soo galay xitaa waxaa la dhahay line up maha, ciyaar koowaad ee baashaal ciyaaran waa la fariisiyay, laakiin marka runta imaaday kulankii koowaad waa aragteen very impressive performance samey, ciyaar adag oo Croatia shabaq uu gaaro soo u ciyaaray. Haddana waxaa leeyahay Bellingham hadduu saan u ciyaaro Ingiriiska koobka waa qaadi karaan, sababto ee Kane kaliya kuma filno, waa inay helaan big stars Declan Rice, Jude Bellingham, Super Harry Kane, waa inay kaalintooda qaataan. Still inkastoo Saka weli 100% fit uusan ahayn oo meel tababar gaara uu sameynayo, Saka xitaa waxaa la groupka waa laga marmaa, ciyaaraha kale waa inuu soo kaca. Laakiin maanta maqaayadda papers waxaa la siinaa Bellingham oo xitaa Tuchel uu leeyahay saan hadduu u ciyaaro wuu naga caawin karaa koobka inaan qaadno. Number 10 wuxuu kusoo baxo tillaabsanayo, goolal dhalinayo, sababtoo ninkan raacasha u daran. Haddii Anderson iyo Declan Rice ay shaqadooda qabsanayaan, asiga hore waa ka adagyahay. Marka Bellingham in la amaano waa mutasta, ninkan kaalintiisa u qaata maanta asigaa marka papers ku camirin. Saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta maanta qodob miisaanku culus waaye. Chelsea Football Club macalinkooda Xabi Alonso wuxuu dhahay Florian Wirtz la ii keeno, wiilkaas ana aqaan sidii looga faa'iideeyay 23 jirka Jarmalka Liverpool ku wareersan. Laakiin waa goormee markay Chelsea dalab rasmi ka gudbinaysa Wirtz? Markii Enzo Fernandez uu baxo ku biiray naadiga Real Madrid. Enzo oo 25 jir qalqaalo xoogan waxaa ugu jirto Real Madrid. Saa darteed marka Football Insider waxay daabacaysaa Alonso wuxuu leeyahay haddii Enzo la gado oo la kaasho uu baxo, hala ii keeno ninkaas odagaa Florian Wirtz, ana aqaan sida loogu shaqaysto. Liverpool ma aqbali doonta? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dhinaca kale aan soo qaadano qodobada kooban. Waxaa qeybka Felix Nmecha oo khadka dhexe kaga ciyaara Borussia Dortmund xulka Jarmalka oo World Cup wacdare ka dhigaan. 25 jirkan Liverpool loolankiisa kusoo bireen, waxaana dul taala 52 milyan oo pound ama in ka badan lacag gaarayso 65 milyan oo euro, sida TEAMtalk ee daabaceys. Nmecha xitaa xalay assist value sameeyay, dhex ka dhiib kulanka Jarmalka ay badiyeen oo Ivory Coast ka badshan, goolkii Undav asiga dhiibay, ciyaartii ka horeysa shabaqu gaaray. Ninkan World Cup si brilliant uu ciyaaray, qadka dhexe ka dhilo. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay suuqa soo dhigeen weeraryahankooda Jarmalka Nick Woltemade 24 jir, kadib markii seasonkiisii koowaad kooxda uu ku fashilmay, 85 milyan oo pound ugu fadhiya. Kooxaha Aston Villa, Borussia Dortmund, Atletico Madrid baadi goob ugu jiraan, sida shabakad AS ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Brighton dalabkii ugu wanaagsanaa oo ugu sarreeyay gaarsiin naadiga Spurs si ay kaga soo qaataan Luka Vuskovic oo 19 jir difaaca ka dheelo oo Croatian. Waxay dhaheen waxaan bixinaynaa 45 milyan oo pound toos u dhiibeeno iyo 5 milyan oo gadaal ka bixin doona, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda RB Leipzig waxay ka rajaynaysaa dhigeeda Paris Saint-Germain inay dalab soo gaarsiiyaan markii weekendiga laga baxo, laga bilaabo Isniin maalmo shaqo ah. Dalabkan uu noqday mid ku aadan Yan Diomande oo 19 jira, kadib markii Liverpool ay ka diideen 100 milyan lacagta euro markaan Paris waxay leeyihiin kam idinkana maxaa haysiin? Wallahi kooxdan koox business waa, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale Elliot Anderson oo 23 jir ee kooxda Man City inuu ku biiro diyaar waaye. Labada kooxood waa heshiiyeen, Forest iyo City, laakiin Forest waxay dhaheen noo kaadiye, bedelkiisaan soo Qaadanaynaa. Waxayna haatan qalqaali ugu jiraan David Frattesi oo ka tirsan Inter Milan. Interna ayagana waxay dhaheen Forest noo kaadiye, bedelka Frattesi aan soo qaadanaynaa. Liverpool ay wadaxaajood kula jiraan si ay kaga soo qaataan Curtis Jones oo 25 jire. Saddexdaas heshiis marka waa isku xeendaaban yihiin, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Leeds United waxay dabcan u bandhigtay qandaraas muhiim ah iyo mushaar heer sare ah ciyaaryahanka Waleska Harry Wilson oo free ah, 29 jir, garbaha ka duulo, qandaraaskii Fulham ka dhacay, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, FC Bayern Munich waxay diyaar u tahay ciyaaryahankooda muhiimka ee Faransiiska superstarka Michael Olise inay la fadhiistaan, dhahaan mushaar waxaa u baahantay sheego, waan ku siinaynaa, kooxdana sii joog. Qandaraaska kooxda kula jira wuxuu ku egyahay 2029. Real Madrid xitaa banaanka ka istaagan, waxay dhahaan anaga Olise uma baahnin, si u ilaalshaan xiriirka wanaagsan ee Bayernka la dhexeeya, sida AS Sport ee daabacayaan. Dhinaca kale, Juventus qiimo go-an ee dul saareen Jonathan David. Waxay dhahaan si kastuu koob adduun wacdaro kaga dhiga, annagana ma siraayo. Kanadiyaankan saddex leey ku tuurtay, laakiin Juve waxay dhahaan ciddii rabta ha qaadato, 30 milyan oo euro ayay ku rabaan 26 jirkan. Sababta u fasaxan waxay tahay mushaar xoogan uu ka qaataa 6 milyan oo euro, kooxdana flop ku noqdee, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxay ku wargeliyeen adiga Juventus haddii u baahan Randal Kolo Muani inta lagu guda jiro bishan June, intaan la gaarin 30-ka bishan May, inay bishan June anda inay soo gudbiyaan lacag gaarayso 40 milyan oo euro si 27 jirkan loogu wareejiyo. Indha bulac Juventus waa rabaan, laakiin waxaa la haddii July la isla aado lacagta waa kordhin doona. Xisaab xir ay rabaan Paris inay sameeyaan, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale xitaa Juventus waxay qalqaali ugu jiraan Alexander Sorloth oo 30 jir oo ka tirsan Atletico Madrid, sida Corriere dello Sport ay soo daabaceyso. Sheekooyinkaas saaxiib Lebers Ingiriiska saaran, idinkana ra'yigiina ka dhibto. Waxaa jira qodob kale oo ku aadan in dabcan Man City markii weekendiga laga baxo, laga bilaabo Isniin ilaa ay Jimco, inay ku dhawaaqi doonaan magacaabista Enzo Maresca oo 4 sano contract la siinayo. Maxaa ka hortaagnaay? Waxaa ninka inuu Pep bedela waa lisla ogaay, laakiin Chelsea u dhakaneed maxkamadda inay ka dacweynaa le, sababta ee Chelsea oo jawi fiican ku jirto, naadigii oo fiican. Bishii November waxay la qaateen kulan qarsoodi, hotel kula kulmay Maresca, la dhahay Pep bedelaysa, diyaara ahay. Wixii markaas ka dambe maamulkii sirta ogaaday. Maresca markii lagu qabsado waa buuqay, buuq kale abuuray, kooxdii natiijo xumo, xaaladii ku xumaatay. 2026 sidii loo soo galay Marescan waa la racadeeyay, kooxdiina sagxadda tagtay, Champions League weysay, ciyaaraha Yurub ay ciyaaraysa waa ka hareen, meel walba seasonkii burbur kusoo ilaaday. Marka Chelsea waxay dhaheen waxaan u baahanay magdhow culusaan u baahanay, sababtoo macalin under contract 6 sano nagula jiro ayaa City ku xadgudubteen idinkoo ogolaansho na weydiinay. Marka kiiskii City hadda waxay ogyihiin haddii maxkamad la isla aado inay ku ceebayaan. Marka xaal mastuur waa la heshiiyey, lacag gaarayso 10 milyan oo pound la siinaa kooxda Chelsea, 10 million pound Enzo Maresca magdhow ahaan. Lacagtan waxaa leeyahay waxay 2 milyan oo pound ka badan tahay lacagta ay kaga soo qaateen hadda kahor markay ka keenayeen kooxda Leicester City, oo 8 milyan oo pound Maresca kaga soo qaateen kooxda Blues si qandaraaskiisa loo jebiyey. Hadda marka lacag 10 milyan oo pound Chelsea la siinaa, waa lagu heshiiyey. Weekendigaas documenti la kala qaadanaa, buuq waa dhamaaday. Isniin wixii ka dambeeyana Maresca kooxda Man City la wareega. Marka aragtidiina kadib Chelsea waa iska dhacashay nimanka gare u leeyihiin, sababta macalin under contract, long term contract kooxda kula jiro, hoos hoose ha loola heshiiyo, seasonka dhan ha kaa burburo, waxaas wax la aqbali kara ma. Laakiin hadda City qaladkoodana waa qaateen, lacagtaasaan lagu kala baxa. Saaxiibayaal, ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaas iyo gudaha Spain aan aadaynaa. Mas-uuliyadda Lamine Yamal la saaraa, sababta Spain 300 daqiiqo ku dhawaad ku socdaan World Cup isan shabaqa gaarin. Marka guul iska badaya shabaq yaala ayaa sida muuqato koobkii adduunka 2022 fashalkiisa inuu soo laabto ma rabaan. Caawa iyo Sacuudi Carabiya iyo kala reebto kadib markii Cape Verde ay mari waayeen. Bal maxay maanta jaraa'idada leeyihiin aan soo qaadano? Maanta jaraa'idada kulligood waxaa waaye Lamine Yamal saaran. Kuwa ka talan Beberiskan ka bilaabeynaa front pageka Sport iyo Mundo Deportivo. Waxyaabaha ku qoran maanta idil waxay tahay inay leeyihiin Spain waa diyaar, Lamine Yamalna waa diyaar. Yamal wuxuu dhahay inaan goolal ku badino, 10 gool, 16 gool in lagu badiyo xul, kadibna xitaa semifinal gaari waas micno ma sameynayso. Waxaa muhiim uu dhahay must win Sacuudi Carabiya. Wuxuu dhahay kulan adagaan la ciyaari doonaa, guushaa noo muhiim uu dhahay. Dadkii filaya uu dhahay Cape Verde inaan goolal badan kaga badin karno way dhici waas. Haddana wuxuu dhahay kulankan Sacuudi Carabiya yaa nagala filan goolal, waxaa muhiim ah inaan guuleysano. Wiilka marka wuxuu leeyahay war horta guusha aan helno hanoo dambeysay goolal, sida uu ka dhawaajo, waana war sax oo garow ku hadlay. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin saaxiibayaal, ayagoo kiiska Yamal soo qaadanayaan, waxay dhaheen Spanishka reaction ayaa laga rabaa. Si gaara waxay dhaheen ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Lamine Yamal ayaa laga rabaa inuu mas-uuliyadda qaato, hogaamiye Isbaanishka. Weliba waxay noqon doontaa hadduu yarkan si qurux badan caawa u ciyaaro in Spain ay guul muhiima gaari karaan, culayskana uu ka dayi karo. Marka reactiona Isbaanishka laga rabaa, laakiin si gaar ayaa looga rabaa ay leeyihiin Lamine Yamal kulanka 7 PM bilaaban doona xilliga Geeska Afrika. Kadib labada majalad waxay ka hadleen, soo qaateen Raphinha iyo dhaawaciisa. Ninkan khasaare waaye. Barcelona Roy markuu xoogaa ka dhacmo bil iyo waxaas u maqnaada. Brazil waa ka warqabnay bishii Mars kulan saaxiibtinimo Faransiiska la ciyaaran ku dhaawacmay, 2 bil ku dhawaad oo maqnaay. Haddana markuu World Cup-ka aaday dhaawaca soo gaaray.
Waxaa la leeyahay u badantay World Cup-ka qaybaha ugu dambeeya inuu soo laabta laga yaabo, taas xitaa lama hubo. Mar kale iyo long layoff uu galaa. Marka Raphinha waxaa leeyahay ninkan dhaawac socdaba. Saasay tahay, Barcelona waxay qorsheynayeen Raphinha inay kaashansaan ka warqabno. Al Hilali, Al Ittixaad iyo kooxaha u fafakanayaan Sacuudi Carabiya 100 milyan oo euro ayay ku rabaan, inkastoo asiga uusan rabin. Marka ninkii la gadi lahaa xitaa hadda sariir uu koraa sida muuqato. Laba khasaare waa qarankana ma caawinayo, Barcelona lacagtii ku rabeen ma heli karaan ilaa uu kasoo kabanayo. Sidoo kale majalada Mundo Deportivo waxay soo qaateen Frenkie de Jong iyo bandhigii uu sameeyey ciyaarta Spain xalay ciyaareen. De Jong wuxuu leeyahay maadaama Barcelona ka tirsan soo qaateen, waxaa rabnaa inaan koobka ilaa qeybaha ugu dambeysa gaarno. Netherland wuxuu dhahay weligood koob adduun ma qaadin, laakiin this time wuxuu leeyahay waxaan qabnaa dareen isku duubni ah inaan koobka qaadi karna ama qeybaha ugu dambeeya, sida ay soo daabaceen. Sidoo kale labada majalaadna waxay ka hadleen, saaxiibayaal, Real Madrid oo gebi ahaanba banaanka ka maray Michael Olise oo dhaheen wax dalaba ka gudbina male si xiriirka wanaagsan ee Bayern kala dhexeeya aysan u burburin. Marka sheekooyinkaas ay ka talaan papers ka soo qaateen. Banan eegno majaladaha kasoo baxaan dhinacaasi Madrid iyo ciwaanada saaran. Majalada caanka Marca waxay coverka siiyeen kooxda Malaga, wala naadi caana soo laabteen, First Division La Liga kusoo laabteen, 8 sano kadib ay soo laabteen. Ciyaartii ugu dambeysay play off ka ahayd xalay Almeria 2 gool halkaga basheen. Malagadii caanka eedoo Isco iyo rag badan usoo ciyaareen waa ka warqabnaa, macalinkii Manuel Pellegrini hogaamin jiray armaxees khatar ahaayeen, sanado badan soo ciyaareen horyaalka. Saa darteed hadda they are back, waa soo laabteen, 8 sano ka maqneen horyaalka heerkooda Spain. Seasonka cusub marka La Liga Malaga kusoo laabteen xalay markay 2-1 kaga basheen Almeria. Marca marka ixtiraam ay u muujiyeen, coverka waxay siiyeen dabaaldega kooxda Malaga iyo soo laabashadooda oo ay leeyihiin horyaalka idin baana xiisaha horyaalka tihiin. Kadibna waxay dhaheen Isbaanishka come on, waa awoodin inaan caawa ka badisin Sacuudi Carabiya, yeesan dhicin mar kale iyo niyad jab kale, sida majaladan ay soo qaateen. Coverka hoosena waxay dabcan siiyeen communicationka Real ay soo saareen officialka ay ku dhaheen Olise annaga wax dalab aan u gudbina malahan kooxdiisa Bayern, ciyaaryahankan lama xiriirin, banaankaasana ka marnay. Official communicationkaasi soo qaateen oo Real ka soo baxay. Dhinaca markii aan eegno majalad AS, ayagana maxay leeyihiin? Work your magic. Hay Yamaalow, af iyo sheeko waa dhamaatee, mucjisada garoonka ken, bandhigaagan u baahanay leen wiilkan, maadaama ciyaartan lagu soo bilaaba fit uu yahay. Waxay dhaheen Yamaal adaan kaa rabnaa, ay dhaheen magic samee, Sacuudi Carabiya ku sheetaree, laba saddex u gooy, gool caawi, waxaana tusay taagan yahay. Marka caawa waa lisaya kulley, haddii Isbaanishka Sacuudi ay ka badin waayaan waxay noqon doontaa shocking result kaleeto. Xul koobka adduunka loo saadaalinaya ilaa haddan aana guuleysan macquul maaha. Marka kulley aan sugana haddii uu ninkaaneeto keeni karo mucjisadiisa iyo bandhigiisa uu banaan keeni karo. Kulley AS fariina u direen, dhaheen Yamaal waxa hay soo daaya, dhaheen hadduu soo dayn karo iyo haddii kale waqtiga u dirana iyo tunayda ogaan doona insha Allah hadduu Alla idmo. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Italian paperskan aadeynaa iyo sheekooyinka saaran. Nico Paz oo dhahay aniga waxaan ku riyoonaa World Cup in Argentina la qaado, dan kadib go'aanaan gaaraa. Wiilkan waa ka go-antay inuu Inter Milan qabaqabo ku galo, inkastoo Real ay ka hortaagan tahay. Don Carlo Ancelotti iyo Brazil ka hadlayaan guusha uu gaaray. Waxay kaloo ka hadlayaan Vincenzo Montella, asagana Talyaani Turki ku fashilmay maadaama laba kulan lasoo garaaco Turkiga iska hareen. Baran eegna paperska maxay leeyihiin. Gazzetta dello Sport aan ku bilaawna sheekooyinka saaran. Waxay dhaheen horta kow, Inter don't stop, Inter meeshan kuma hakanayso maadaama heshiiska Balestieri ay soo gabagabeynayaan Atalanta ay la heshiiyeen. Markaan waxay doonteen Evan Ndicka, difaaca reer Ivory Coast ee u ciyaara kooxda Rome ay doonteen, lagu qiimeeyo 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro. Wuxuu galaa booska ninka lagu magacaabo Stefan de Vrij oo u badantay kooxda inuu ka tagayo. Sidoo kale tan waxay dhaheen John Stones, Curtis Jones heshiiska isagana waa gabagaba dhaheen, qaybaha ugu dambeeya maraa keenista Jones. Liverpool waxaa loo gudbiyey 30 milyan lacagta euro ee Solet oo asagana difaaca dhexe kaga dhel Udinese waa lala heshiiyey, amaha looga soo qaadana, seasonka dambe waxaa lagu wareejinaya lacag gaarayso 20 ilaa 25 milyan oo euro. Dhinaca kalena waxay dhaheen Hakan Calhanoglu Inter Milan ma fasaxeyso, wax kasta oo dhaco wuu sii joogaa. Marka qorshayaasha Inter aad u culisay sida jaraa'idkani ku dhawaaqeen. Then kadib waxay soo qaateen Savicevic, legendigii dabcan reer Yugoslavia u ciyaari jiray kooxda AC Milan, number 10 ka ciyaari jiray, raggii 94 wacdaraha Barcelona ku dhigay markii afar gool ibar kaga qaadan Champions League. Savicevic wuxuu leeyahay ha la iska fasaxo Rafael Leao. Ninkii dhahow dheh koox ma rabi oo public soo istaago weliba oo AC Milan dhahay ma rabi, kaas wuxuu dhahay sabab uu ku joogo mar hal iska fasaxo. Midda kalena wuxuu waxaan ku kalsoonay Amorim haddii chance inuu kooxda soo celin karo. Midda kalena wuxuu sidoo kale dhahay agaasinka Jarmalka Krösche oo kooxda Frankfurt hogaamiyene, ninkaasana loo keeno asaa kooxda dhisi karo, yaqaano suuqgalka la sameeyo. Marka Savicevic warkiisu uu cadiya, ninkii Milan aan rabin uu dheh ha iska tago dheh. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay soo qaateen dhaheen qodob ku aadan si gaara Jarmalkii, waxay kaga hadleen Netherland iyo guusha ay gaareen World Cupkii bandhiga ay sameynayaan. Waxay sidoo kale soo qaateen si gaar markaan u fiirno doorashada FIGC ga xiriirka kubadda cagta Talyaaniga oo soo dhow toddobaadkan gudihiisa la qaban doono Isniin wixii ka dambeeya, yaa noqon doona hogaamiye cusub? Inkastoo ilaa mas'uulka lagu magacaabo Malago ayaa hoggaaminaya doorashada, aragtida hore ama saadaasha hore la dhiibaya wuxuu ka sarreeyaa ninka lagu magacaabo Abate, balse codena dhici doonto. Corriere dello Sport waxay soo qaateen yarka lagu magacaabo Nico Paz oo dhahayo possible dream, laba rayaan qabaa oo in Argentina World Cup-kan kula guuleysto iyo inaa Inter Milan soo aado. Wiilkan inkastoo Real Madrid ay dhaheen ma soo laabanayso, hadduu soo laabto booska ma helayo, waa ka warqabnaa. Como inaan sii joogaan rabaayo oo dhahay.
Real waxay taagan yihiin shuruudaheena ku joogaysaa heshiis cusub iyo lacag cusub. Asna wuxuu leeyahay hal sano kana haligu daro ama Inter aan aado, 60 milyan oo yiraa Inter waa bixin kartaa. Marka waxyaabo badanaa jira, Real inuu wiilkan ka fakada ma rabaan, saasay tahay, laakiin asigana wuxuu aad u xiiseynaa ku bilitaanka Inter, uu ogyahay inuu meeshaas hogaamiye ka noqon doono. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibtay. Dhinaca kale waxay dhaheen Ancelotti iyo Brazil oo farxeen kadib markii kulankii ugu dambeeyay Brazil ay badiyeen. Brazil afar dhibcood ay leeyihiin, kaalintoodii qaadanaa Don Carlo xidigo hogaamin, laakiin waxay dhaheen Vincenzo Montella iyo Turkiga balaaya ku dhacda sidii dabcan loo buunbuuninayo iyo siday ay noqdaan ismale, maadaama labada ciyaar ugu horeysa Turkiga laga badiyey, waxay noqdeen dalkii ugu horreeyay soo harayba Turkiga noqdeen sida ay soo daabaceen. Sidoo kale waxay ka hadleen Juventus oo digniinka ka imaaday Paris Saint-Germain. Waxay dhaheen Kolo Muani bishan haddaa lacagtiisa bixin waaseen, dabcan suurtagal ma inaan ka gadno wixii ka dambeeya June. Iyo sidoo kale ciyaaryahanka asaga Indhabulac mushaar culus oo dalbada, wuxuu sanadkii waxa u baahnay 5 milyan oo euro, taasna Juventus ma bixin karto, culeyskeeda wadata. Ayadana aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca markii aan fadhino kooxda Milan waxay kasoo qaateen macalin Ruben Amorim, qorshihiis waxaa kamid ah in loo keeno weeraryahan, waxaana u calaamaysan Goncalo Ramos oo Paris Saint-Germain ka tirsan, waaba haddii la helayo. Sidoo kaleetana Napoli qodob ay kasoo qaateen difaaca Isbaanishka Gila ama Gila oo u ciyaara kooxda Lazio, heshiis la gaareen, si tartiib ay ku qaadan rabaan. Tuttosport aan soo qaadana, ayagana maxay leeyihiin? Randal Kolo Muani oo waxaa lay dabcan ninkii odaga ahay ka xanaajiyey Carnevali, mas-uulka cusub ee Juventus, oo isdhahay indhabulac soo qaad, culays ay ku noqotay mar hadduu sheegtay mushaar 5 milyan oo euro lacagta nadiifka ah. Isla sidoo kaletana Paris ee pressure Juventus soo saaran, ciyaaryahankeena waxaa u baahanay bishaa naga gata, 30 milyan oo euro keena. Labadaas arrin oo deg deg ah qorshaha ma aysan ugu jirin Carnevali, culaysaha marka Juventus soo koray sida muuqato. Dhinaca kale macalin Spalletti asigana wuxuu sheegay Kenan Yildiz inuu hogaamiyaha kooxda uu yahay, inkastoo Yildiz uu niyadjab la kulmay, haddana Kenan waxaa la iska soo naso, then xagaaga markuu dhamaado horyaalka imaw. Spalletti maamulka Juventus waxaynu ku garab taaganay, adaa kooxda hogaamiye kasii ahaan doonta, wiilkan meel uu Juventus kaga tagay ma jirto. Sheekooyinkaasa marka Beberiska, saaxiibayaal, saaran. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.